Anagu waxaan aaminsanahay mucaaradku inay waajibkiisa uu yahay waxa uu diidan yahay inuu golaha ka diido. Madaxda baarlamaanka, guddoonka labada aqalna waxaa laga rabaa inay baarlamaanka labada aqal ay siiyaan fursad ay uga doodaan, ay waxna ku diidaan, waxna ku oggolaadaan. Haddii goluhu uu noqdo golo wixii la raba ay ka soconayaan, dadku ayagana buuqooda badanaa, sawaxankooda badanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, warku waa dhammaaday. Ma raba inaan ku soo celiyo wixii hore looga hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan taabto meesha waxa loo yimiday ujeeddada, taasoo ah inaan dalka iyo marxaladdu hadda ku jiro in baarlamaanku ay maanta noqoto inay iska wareystaan, taasoo abaaraha dalka ku habsaday iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka uu maanta ku jiro. Waxaan leeyahay abaaruhu waxay dadkeennu ay naga mudan yihiin in la garab istaago oo dowladda iyo deeqbixiyaasha iyo Ilaahay inta waxsiiya dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu hayaan ayay nala taha. Baaqaas inaan jeedino, annaga naftigeena doorka nooga aada ka xildhibaan ahaan inaanu ka qaadanno. Arrinta siyaasadeed ee ugu horreeya dastuurka, inta badan waa laga hadlay, inaan ku laabta ma rabo. Waxaan rabaa keliya xildhibaanadeenna labada aqal ee dooda ka qabo dastuurka iyo siyaasiyiinteenna ee sheeg dastuurka dooda ka qabo, doodooda inay noo raaciyaan waxa ay diidan yihiin. Waan ogaanay waxa ay rabaan inaan ogaano. Haddii dastuurka ay tahay inaan laga shaqayn, yaa ka shaqaynaa waaye? Haddii aan hadda laga shaqayn, goormee laga shaqaynaa? Madaxda qaranka ay maanta joogto wax badan oo lagu diidi karaa badan, laakiin mandate-ka aan haysanno iyo wakhtigeenno gabagaba ah, annagu inaan dastuurka dalka la dhammaystiro waxaan isleeyahay waa waajib dastuuriya. Ma aha in qofna loogu daraado, qofna loogu roonaado. Haddii maanta la yidhaahdo Xasan Sheikhaa jooga mana dhammaystirayo dastuurka, yaa dhammaystiraayo oo imaanaya berri? Madaxweynehee dhammaystiraayo? Baarlamaankee dhammaystiraayo? Waxaan u baahannaha taana inaan ogaano. Intaa kadib waxaan rabaa inaan tilmaamo dastuurkan waxaa laga soo shaqeeyey xilligan aad uga adag, oo hadday tahay dowladdeenna aysan ciidan ku filan iyo amni ku filan iyo dhaqaalo ku filan iyo waxay haysataa iyadoo isa jirin, iyadoo amniga dalka magaalada Muqdisho inta badan 90% kooxaha argixisada ay haystaan maada ka gaarto. Dowladdii kumeel gaarka hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhiiratay inay dastuurka dalka Soomaaliyeed inay u qoraan dadkan dastuur kumeel gaara, doorashana dalka gudaheeda inay ka qabtaan. Annagana waxaa noo yaalla waxaa waaye inaan dastuurkana dhammaystirno, doorashadana aan gaarsiino dadkeena shacabka ah, oo aan ka baxno doorashadii oo lasoo qorqorayay in laga baxo. Haddii aan xataa la gaari karin, in mid u dhow in la gaaro. Laakiin anigu waxaan qabaa haddii maanta Xasan Sheekh la yidhaha dastuurka ha dhamaystirin, qofkii dhammaystiraya la iska rabaa. Shalay berri kii yimaadana waxaa la leeyahay ma dhammaystiraysid, kii kaloo sii bedelan waxaa la leeyahay ma dhammaystiraysid, shalana madaxweynihii hore waxaa la lahaa ma dhammaystiraysid. Waxay ila tahay aniga dadka Soomaaliyeed in damiirkooda, caqligooda uu soo noqdo. Dalkeennu wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag. Marka xaaladdan oo kale laga hadlayo ama dastuurka laga hadlayo ama doorashooyin laga hadlayana, waxaa aad loo hadal hayaa xilliyadii hore. Hadda mucaaradkii hadda jiro waxaa lagu soo halqabsadaa mucaaradkii hore. Annagu waxaan aaminsanahay mucaaradku inay waajibkiisa uu yahay waxa uu diidan yahay inuu golaha ka diido. Madaxda baarlamaanka, guddoonka labada aqalna waxaa laga rabaa inay baarlamaanka labada aqal ay siiyaan fursad ay uga doodaan, ay waxna ku diidaan, waxna ku oggolaadaan. Haddii goluhu uu noqdo golo wixii la raba ay ka soconayaan, dadku ayagana buuqooda badanaa, sawaxankooda badanaa. Anigu waxaan qabaa marka platform waxaa noo ah aqalkeenna, dastuurkii doodiisu waa furan tahay. Baarlamaanka labadiisa aqal ee dadka Soomaaliyeed oo dhan wakiil ka ah waxaa u furan inay waxa ay diidan yihiinna sheegaan, waxa ay ogol yihiinna sheegaan. Haddii ay qof kasta inuu ka diido baarlamaankaas waxa uu rabo, laakiin bannaanka in wax laga diido micno samayn mayso, in la is eedeeyana micno samayn mayso. Dalkeesu wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag oo duulaan dibadda ah, oo duulaan kooxyaha argixisada ah, oo duruufo dhaqaale iyo duruufo caafimaad iyo duruufo colaadeed intaba dalkeenna waa wada haystaan. Waxaan leeyahay marka aan dalkeenna fiirino oo mar uun aan maslaxadda guuda dalka aan fiirino, teenna aan meel dhiganno. Waxaan leeyahay saaxiibadeen, maalin maalmaha ka mid ahaa markii madaxdii hore oo madaxweynaha maanta joogo dad uu ka mid ahaa ay noo soo degeen Daljirka, ayaa habeenkii waxaa soo wacay nin mas-uula. Wuxuu ugu yidhi: "Sidaa soo socoteen ma waxaad jidka u istaagteen oo aad xabadaynaysiin madaxdiinni shalay, haddana aad qaraabo tihiin?"
Ninkaas nin odaya wuxuu ahaa madaxdeenna hore ka mid ahay oo na soo xukumay. Waxaan ku yidhi, warniyahow, nin bannaanka joogo oo caraysan hadalkiis hadda waa leedahay, laakiin waxaan aaminsanahay adigoo caafimaad qaba oo madax noo ah oo amar na siiyo, adiga amarkaaga aan fulino aan ogeyn caqligaagii markaad xafiiska joogtay oon kugu oqeyn igula hadal balaagaa diidaa ku dhahay. Laakiin haddii adiga aada ogolaato, shalay ma ogolaanaya markaa xafiiska joogtay in maa'idda lagu soo fadhiisto iyo qori lasoo qaato, ma aqbali lahayn. Dadka maanta xukunka joogana aqbali maayaan. Anigana mas-uuliyaddii amnigii caasimaddii ayaa i saaran. Waxaan leeyahay amniga dalkeenna, gaar ahaan amniga caasimaddu, isbeddel fiicana ku dhacay. Waxay mudan yihiin in la bogaadiyo, in la carqaladeeyo ama la aflagaadeeyo ama la xagxagto hay-adaha amnigu ma mudna iyo difaaca dalka. Waxay mudan yihiin in la garab istaago. Waxay mudan yihiin in xaaladda adagay ku jiraan in lagu garab istaago. Waxaan leeyahay aan ciidamadeena garab istaagno, waajibka inoo yaalana oo dastuuriga ahna aan gudanno, saaxiibadeenna aan u aqli celinno, aan dhahno walaalayaal naga mida tihiin, mas-uuliyadda ina saarana idin saaran. Hadda madaxdii dadka aad ku siyaasadda tihiin oo isleedihiin oo madaxdii idin soo dooratana hadday maanta caraysan yihiin, berrihi caradu ka baxee. Marka berri markay caradu ka baxdo, dad sidii lagu wada jiri lahay hadda laga shaqeeyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.